Dhalinyaradii amar bay bixinayaan oo ay leeyihiin 6da wixii laga bilaabo Laascaanood waa bando, bacmushtar furnaan karaa ma jiro, dhaqdhaqaaq ma jiro, ciidamadu waa inay dhufaysyada iyo meelihii ay ku yaagaga ku jiraan ay wada aadaan. Marka amarkaasi waa kama dambayn weeye, waa in uu dhaqan galaa. Ilmaadareyaalow, de anigu ma garanayo maanaa waalan musaacadan baa laga heesayaa. Waxa weeye ummad dagaal ku jirta oo aan hoggaan lahayn waa ummad ba'day. Isgarabyaa cuna dee waa faa'iide male, waa lagu jabaa. Marka waxa weeye dee anoo 10,000 oo kilomitr waddankii ka fog, had iyo habeenna dhegtayda iyo qalbigayga iyo indhahayga iyo maskaxdayda iyo jiritaankaygu uu ku xidhaya Laascaanood waxaa ka dhacaya, oo had iyo habeen saa u feejig oo soo taagan oo hurdala-aani ku dhacday oo haddii bukuruay xanuunba ku dhacay oo wax walba oo xanuunka la qaybsanaya tolka iyo ahalkayga maalin walba dhiigoodu daadanaya iyo hantidayadii iyo dhulkayagii oo la burburinayo iyo dadkayagii oo la barakiciyey. Ilmaadareelo, mar haddii ay taasi nahayso, haddii aan ay noo raacdo annagoo aragna isgarabyaac fara badan oo dhulkii ka jira, dee inaadaro Allah waa inoo sahlo. Ilaahay waynu jabnay, dee Ilaahay inoo sahlo. War bini aadamku waa inay leadership yeeshaan, hoggaan ladagu daba faylo waa inay yeeshaan, meel keliyo taladu ka soo baxda iyo awaamirtu waa inay yeeshaan. Maaha 20 ama 30 dhalinyaro intay yimaadaan talada, intay qabsadaan microphoneka iyo videoga inay yidhaahdaan amarkaasaanu soo saarnay. Ka ay ku soo saarayaanay leeyiin waa qayilayaa, isaga laftiisu hub buu sitaa, balwadiisii baa keentay. Awoodee baad kaga saari kartaa? Marka soo maaha inaad madaxa isla gashaan oo xabad idinku isku ridaan oo aabbihin isku wastaan oo qoladii doornaay halkaa dee intii ay Ilaahay ka baryayaan ay meesha ka helaan. Waryaa caqligu ha shaqeeya dhalinyaro, khibrad fara badan baa nolosha idinka dhiman, waan ogahay da'diinna ayaa dee taana u sababa iyo intaad adduunka ka taqaanaan. Yaana idin qaadin caadifad. Dagaalka waynu ku jirnaa, dagaalkuna maaha mid iyo laba iyo saddex maalmood inta laysku dhufto la kala adkaanayo o la kala soconayo maaha. Sannaday socdaan dagaalada dhulka laysku qabsadaa, they go for years and years and years. Waxaynu la dagaalamaynaana maaha qabiil innaga ina leega, waa 33 sannadood bay intaaba u shaqaysanayeen sidii ay noogu soo duuli lahaayeen oo dhulkeena inooga qaadi lahaayeen oo har iyo habeenba ay lahaayeen dadku dhulku ma guureen, dadkaa guura. Marka ilmaadareyaalo, tii ha u sahlina. Mid baynu noqonnay, khilaafkeennii Ilaahay waa inaga saaray, falkii iyo sicirkii iyo balaayaday nagu hayeen Ilaahay waa inaga furdaamiyey. Haynoo bilaabina, joojiya dhalinyaro. You have to listen to your elders. Waa inaad dhegaysataan kuwa idinka waaweyn. Nin gukaa weyn gubaaskaa weyn baa Soomaalida ku mahmahda. Deg dega joojiya. Waxaan kaloo maqlayaa maalin walba dagaalkii maxaa loo joojiyey, waa in dagaalka la galaa. War dagaalku xeelad buu u baahan yahay, feker buu u baahan yahay, qiyaas buu u baahan yahay, qalin iyo waraq calculation lagu sameeyay ayuu u baahan yahay. Iska gal maaha sidii xoolaha, iska dhaqaaq maaha. Ma sideetid nuclear bomb aad saa ii doorka ugu ridaysa habeen ku dhammaanayaan. Hub inta aad ka sidato in leeg bay iyana sitaan. Khibrad intaad dagaal u leedahay inkeeda in leeg bay iyaguna u leeyihiin. Marka adeerayaalo, u daaya dadkan jaamacadaha uga soo baxay inay wax dilaan mooye aan wax kale la soo barin, u daayay milatariga. Waayo ninka milatariga jaamacad loo diray ee jaamacad ka soo baxay academiga cilmi kale u yaqaanaa ma jirto sida qof loo dilo mooyaane. Qolyaha u daaya, ha ka dheeraynina. Qorigan aabbihii wasay shalaad qaada, shalaad qaadatay qorigan. Rag baa sitay 40 sannadood qoriga. Rag academiga jiro jaamacadaha adduunkee adduunka la yaqaana ka soo baxay, Russia iyo Maraykan iyo Ingiriis ka soo wada baxay baa idinla jooga oo darajada ugu sarraysa ka gaaray ciidamada, generaal oo aan ahayn dee janankana layska qaadqaatay intii dowladdu duntay. Nin waliba rafaad iyo silic iyo sanado fara badan usoo maray darajada uu caawa sito. Ile hadda ma jira ciidane nimaan halkaa makhaayaddaa fadhiyay baa lagu odhanaya waa cornel ama waa general. He is not, maaha, waxba kama yaqaano dagaal iyo xeeladii. Wuxuu yaqaanaa qoli la riduun buu yaqaanaa, laakiin ma yaqaano tacticska loo maro, ma yaqaano.
Garaadadeennii baynu kalsooni buuxda siinay markii Ilaahay isu keenay, markii ugu horreysay intaynu noolaynba. Anigu intaan noolaa garaadadeennoo hal mar meel isugu yimid anigu maba xusuusni gora jirtay. Intii dhibku jirayna dee warkeedaba daa iyo intii Somaliland na qabsatay. Anigu ahaa ninkii halkaa ka qaylin jiray, odhan jiray: "War garaadadow, Ilaahay maa ka baqdaan oo mar maa isu timaadaan? War mar maad issaamaxdaan? War waxaad isku haysataan maad gaar dhigataan? War waanu balanballe, ummadiinni waa luntaye, maad marun noo talisaan?" Anigu haddaan halkaa istaagaan, microphone la istaagan, Lascano cidi dhegaysan mayso, waayo cidi ima dooran, garaad meeye anigu. Iyagaa markaa Ilaahay u siiyey jaanis loo igmado inay garaad noqdaan. Iyagana waxaan ku canaananaya warkaalintiina iyo mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray iyo tii Aadama idin saarayba guta ayaan u taagnaa. Maanta markii ay tii yeelaan ay sameeyeen, haddii aynu ka barqinno ama aynu durno ama aynu dhibaatayno, dee innagaa munaafiqiin, munaafiqiin dhashee. Awalba been iyo xaaraan baynu ku wada nooleynay, tii un baynu dee markaas sii naxnaaxinaynaa. Dhulbaanta waynu isnaqaanaa, caawa isbaran mayno. Adeerayaalow, markaa ka daaya gujada iyo waxaan garaadada iyo 33-kii guddi ee intii dambana lagu daray hadda 45-na, taladooda unbaa ina deeqda. Wax kale oo ina deeqaa ma jiro, wax kale oo aynu kala qaadanaynaa ma jirto. Dooni maayo 20 wiil oo yaryaro inta magaalada soo istaagaan. Magaaladu caawa waa bendo oo meeshii ma gangis baa la wareegay, ma shuftaa la wareegtay? Waa maxay waxaas? Garaadadana waan la hadlayaa, waanay dhegaysanayaan, way dhegaystaan, they know. Live baanu la hadlaa, telefoonaan ku wada hadalnaa. Arrinkaas ha joogsado. Wiilashaa yareerna runta u sheega. Haddii cidi meesha ka saaraysa cid, garaadada iyo guddiga ayaa odhanaya ka baxa. Makhaayad haddii la xidhayo, garaadada iyo guddiga ayaa odhanaya ha la xidho. Adiga mas-uuliyaddaa kumaanaan igman. Mas-uuliyadda adiga ku saaran waxa weye gurigiinni iyo hooyada iyo reerkiinni difaac. Intaa keliya adiga ku saaran. Mas-uuliyad kaloo adiga ku saarani ma jirto. Wiil yahow yare qoriga la koodhaadhaya, caga dhigo, caga dhigo. Adduunyadana horey u jirtay, waanay sii jiri doontaa. Marka adeerayaaloo, naga daaya waxyaabaha ihaanada aad ku samaysaan garaadada iyada iyo guddiga iyagana ka daaya. Shalay bay ahayd markii la yidhi booliiskii baa la sameeyey magaalada, ninna waxaa looga dhigay inuu commander in chiefka booliiska yahay Laascaanood. Daraad baa la sameeyey dowladdii hoose Somaliland, nimankiis ka soo wada casilay baa dib loo shaqaysiiyey oo la yidhi dowladdii hoose ayaa ti amniga magaaladu dowladda hoose hoos imanaya, booliisku dowladda hoose hoos imanaya, meeyarkii weli waa joogaa. Adeerayaalow, joojiya waxaa waa waxyaabaha galdaloolooyinka weliganba cadowgu inooga faa'iidaysanayay. Stop it, for God's sake. Ilaahay dartii u joojiya waxa. Naga xishooda, naga xishooda, anna waa idinka xishoonaynaa. Joojiya, ilma adeerayaalow. Cajalad dambe yaanaan meeshaa ku arag wiilal yararoo amar bixinaya. Aad bixisida dee kumaa tahay? Yaa kuu igmaday? Ila magaalada waa kula leeyahay. Qori hadday tahay dee annagu biraan imanaya, laba baashuko intaan soo iibsado ayaan dhinacayga ana ka soo gelaya, intii raacaysana aan kaxaysan karaa. Marka maxaynu faa'iidnay? Kan qayilaya, kan khamriga cabaya, adigu ma talin kartid, laakiin garaadadu amar bay kusoo saari karaan, xitaa in meeshiisa lagu toogtaa. Adigu ma soo saari kartid, cid kaa dhegaysanaysaana ma jirto. Iyagu awooddaasay leeyihin inay yidhaha toogta abewasa, abewasow dhalay kelabka ee reerka ragaadiyey halkiisa ku dilay odhan karaan. Adigu ma bixin kartid amarka. Markaa joojiye, ilmaada rayalow. Aad baan idin jeclahay. In badan baan idin dhibayey, in badan baan idin maagayey, in badan baan idin caayayay. Allaa ka kaca dulliga iyo darxumada. Maanta markaad ka kacdeen oo aad meel fiican ina gaadhsiiseen, Allaha idin karimee, Allaha idin sharfee. Ilmaada rayalow, dib haynoogu celina halkaynu ka nimid, dib haynoogu celinina. Uma baahnidin taalladan yaraad maalin walba isu soo taagaysaan. Qolyaha tolkeena inoo yimid ay noo martida hil walaal xaq bay u leeyihin, ha yimaadeen. Waxay dareemayaan dhulkoodii inay yimaadeen oo ay wax ka xoraysteen. U daaya kuwa, u daaya, laakiin idinku marba halkaa isu soo taagina. Stop that. Siyaabo kaloo aad isu dhiirin gelin kartaan baa jirta. Ragga idinka waaweyn baa idin dhiirin kala. Ilmaada rayaaloo, joojiya, billah calaykum. Hayna qalin daarina, meel fiican bay maraysaa. Adigu wuxun baad maagtaa inaad maagidda lafteedu waxbay tartaa. Axmed Cali Jaamacow, waxaa ugu daraan midaan waxna maagayn, waxna reerka ku kordhinayn. Maagidaydaas waa ta halkaa Laascaanood caawa taagan tahay taagsiisay. Nin walba soo weydii.
Nin walba soo weydi, keligay buu ahaa ninka halkaa ka qaylinayay 4, 5, 6, 7 sannadood. Tolwaayeeda ka hayay halkaa ka kaca. It was just me, keligay baan ahaa. Carii sheegay nin kale markaa ila joogo, i garab taagnaa ama meel kale intuu furto ka hadlayay. Carii sheega ninka kale meelihii aan taaban jiray ku dhici jiray inuu taabto. Xitaa garaadka ayaanan nabadgelin jirin, because waxaan u hayay dhaliil aan taaban karo oo cid walba aan tusi karo. Canaanta badan inaa waa loo baahan yahay, Axmed Cali Jaamaco. Canaanta badan waa loo baahan yahay. Canaantu way ku sii riixaysaa, dib kuu soo riixi mayso. Haddaan ku arko adoo meel iska hurda, aan maalin walba ku imaadaan ku bi waayo meesha ka kac, dee inaadan canaan maaha taasi. Waxaa leeyahay dhiirigelin baa la yidhahdaa, waa moral support, waa pushing. Adaan ku riixaya, kac baan kulahay inaadan intaan tolkay kulahaana intaas ahay. Haddana kamaan daalina, waa anigaa maantana soo gala ee leh. Marka ilmaada reer, Ilaahay ka baqa, hayna qalandarina. Reerkani waxay eegayaan meel yaroo galdaloolo aynu ka jilicsanay naga soo galaan. Hadday u gashana dee noo dhammaatay. Nin walaba maalinta waxaad soo iibsataa maxaarkii yaraad kabaha ku toli lahayd iyo bahasha aad timaha dadka kaga xiiri lahayd. Simple as that. Waa profession weeyaan, anigu caayi maayo dadka ku shaqaysta, laakiin markaynu wax qiyaasayno Soomaalida, qiyaasteenna scientifically baan u hadlaya xagga Soomaalida, waa had darajada halkaynu dhigno weeye halkaa. Laakiin anigu ninkii waxaa ku shaqaysta waa nin dheecaankiisa iyo dhiiggiisa wax ku cunaya, alxamdulilah, waa nin wanaagsan oo xarfad Ilaahay siiyey oo ku shaqaysto. Marka hadalkii aan soo koobo, ilma adeerayaalo, bal dib isugu noqdo. Qolyihiina Laascaanood jooga, ilma adeerayaalo, qaladkiina saxa, qaladkiina saxa. Haddaad isgarab yaacdaan, you will be all confused and you will be all defeated. Intaad wareertaan oo jaah wareertaan ayaa laydinka adkaanaya oo guushii laydinka helaya. Markaa ma taagnin maanta. Midda labaad, inaga daaya dagaalkan aad leediin. Dagaalka goormuu bilaabmaya? Dagaalka rag baa qaabilsan, rag baa jaamacada uga soo baxay oo 20 ama 30 sannadood qalin iyo buug u sitay dagaalka, aan wax kalaba qaadan, wax kalaba aan aqoon. U daaya, kama caqli badnidin, kama aragti badnidin, kama xogogaalsanidin, wax walba way og yihiin. Dagaalku wuxuu ku socdaa wax logistics la yidhaha iyo tactics buu ku socdaa. Marka aad dhan walba eegto, cadowgaagaad eegaysaa intuu leegyahay, hubka u haystaad eegaysaa, dhaqaalaha u haystaad eegaysaa, tiradiisaad eegaysaa, deegaanka uu joogo iyo halka uu fadhiyo ayaad ogaanaysaa inta ay leeg tahay, halka uu kaa soo geli karo iyo halka isaga uu u liito ayaad eegaysaa. Waxyaabo badan baa jiraan saacad iyo laba iyo saddex iyo ku haysmin. Dagaalku markuu socdo aday dani kugu jirtaa in mar xabaddu yaragoodo aad wakti hesho, aad ku fakerto, tactic cusubna aad ku samaysato. Markaa ilmaada reyaalo, joojiya, joojiya. Waxaan oo dhan waa qalindaar. Halkaynu ka nimid waad garanaysaana, qodhin iyo xeradin dib haysugu keen celinina. Waxaynu ka soo baxnay filim ah Dhulbahanta isaga is haysta, waa kuwa labadii reer, waa ka maxaanu idin lahay, iyagii baa isgaraacaya. Imisay talo iska dileen? 120, 150, 80, 70. Waxaasaynu ka soo baxnay. Marka nin waxaa xasuusanay dee maanta inuu waxaanba ka hadla maba aha, waa dameer dameer dhalay weyaan, caqli lahayn oo musha ka liita, umul baa ilowda wixii soo maray. Markaa billah calaykum, joojiya, joojiya. Ma xuma inaad dadka, yes, ninka qayilayo waa nin dadka habsaaminaya, laakiin dee maxaa maxabad baad ku furi ka soo dhirindhiri aabihi wasaha Ilaahay duleeyey ee baloodu qaadatay oo xataa war saacaddani maaha saacaddeedii, xilligeediina maaha. Laakiin haddaad tiraa amar baan kugu soo rogo, ma dhaqaaqi kartid. Waa kan inaad xabadiisu meesha kala soo baxaya dhan, waa shuqulkeenna waynu isnaqaanaa Dhulbaanta. Marka please and please, fikirkeenna iyo aqoonteenna aynu sare u qaadno. Aragtideenna iyo visionkeenna waa inay ka fogaataa gidaarka kuu muuqda. Waxaa ka dambeeya waa inaad garan kartaa, aad arki kartaa. Ka dusi indhahaaga gidaarka, aragtideeda foge iyo aqligaaga iyo fikirkaagaba. Meel dhow waxba ha ka eegina. Billah calaykum, meeshii ugu adkayd baynu maraynaa. In yar baa inoo hadhay, maa baaqi ila alqaliil, just waa few more days, insha Allah, aynu sidaynu karbaashkeennii aynu ma garanaysaa. Marka innagii baa xaqa ku taagan, Ilaahayna inoo hiilinaya, adduunkiina inoo hiiliyey.
Cid inaga maqani ma jirto. Tolkeen waa ka garabkeenna meel walba taagana la war ina dhaqaajiya oo goob walba de iyagaaba inagaga horreeya oo maasha Allah, maasha Allah. Marka maanta maalin aynu ka qurux badan nahay haddaynu beelweynta dhiig nahay, maaha dee dhiida yar, dhiida weyn baan ka hadlaya. Maalin aynu ka qurux badannahay ma jirto. Waa cusub baa inoo bariyey, habkii baa Ilaahay inaga qaaday, khilaafkii baa Ilaahay inaga qaaday, Ilaahay baa inoo soo diray khayr aynu ku midowno. Marka ilmaadareelo intii naga dhimatay dhiiggoodii aynaan biyo ka dhigin, iskamay dhiman, way noo noolaan kari lahaayeen. Markaa nin walaba xusuuso wiilkii iyo gabadhii ku dhintay ee aad tiqiinay ee aad wada korteen, isweydiiyo, waxaad tidhahdaa sidee baad ugu aaraysaa? Jawaabtan anaa ku siinaya, waa adigoo isdejiya, waa idinkoo layn saa isu daba qabsada, kala dambayn ay jirto, laysmaqlo, laysu dhaganugulaado, awaamirta la fuliyo. Laascaanood hadda nabad bay ahayd intii dagaalkii aynu nimankan ka saarnay. Wax dhibaato oo lasoo sheegay ma jirto, cid cid diiday ma jirto. Xitaa kuwii sakhlaaminta haysdilay oo tii inta lasoo qabtay dee magarasa la keenay iyagoo la wadaba golihii la keenay aynu daawanaynay. Marka meel fiican bay maraysaa. Ilmaadeerayaalo, idinkuna niyadda ha iska dilina. Qolyaha iyaga qurbaha ku asaasaqayna dee niyadda hanaga dilina. Markaa joojiya haddii aad aragtaan inay wax khaldan yihiin oo ay ku jiraan kuwii beled ahaa masiibada Ilaahay qaaday, ay ku jiraan sandaqadihii iyo wixii ila beri dhaweytaan ka imide 2017-kii baa Laascaanood ka imid oo sidii daayeerkii bay sandaqada ku wada jiraan halkaasoo balaayo halkaas waan garanayaa. Qaar kalena dee balaayo kalaa u dheer way jiraan, laakiin dee waxa weye sankaaga qurmo lama jaro. Miyaad intaad habeen intaad soo kaxaysa iyagoo dhan meel intaad ku xerayso aad ku furi kartaa baas? Waa maya. Isagii waad u baahan tahay, meel buu kaa gufayn doonaa kaa isagaa laftiisu. Marka waa inaynu garanaysaa u daaya odayaasha, iyagaa lagu soo hiranaya, iyagaa la dhegaysanaya. Intaa aad caawa samayseen, haddii garaadada mid ahaan ama guddigan ka hoos shaqeeya uu mid soo baxo oo intaa yidhaahdo, inaad fulintaad idinku yeelan lahaydeen, fulinteeda ayaad yeelan lahaydeen, roondaad magaalada ku mari lahaydeenoo dukaankii furanba quful baad kusoo dhejin lahaydeen. Kii kale waxaad waryaa amar baa la bixiyey, meesha ka kaca. Dee ma diidi kareen, ma diidi kareen. Isagii aabii baa futada xabad laga gelin laha, waayo de hangaraare lug iyo laba iyo uma dhutiyo. Ka xune ka hor istaagaya de cadowga kaagama dhawa. Marka salla calaa nebi, intaas ay soo gelisay. Nin runtii dhiig kulul baan oo aan qaadan dulliga qaarkii, beentana ma aqaano, munaafaqadii aynu in badan ku wada noolayna de Ilaahay taa aniga Ilaahay waa iga alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ma garateen? Marka cid walba anigu dembigeedaan u sheegaa, dembigeedaan u sheegaa. Kii aan dembi lahayna waxaan dembi malihid, kii ammaan mudanna waan ammaanaa, kii aflagaada iyo burigii qarmuunaa habar jecladu cuni jirtay isagana marmar baan meelaha kasoo qataa, mase ku tufa, ku tufa ibn alkalb. Waxa weeye ilmaada rawadin jeclahay, guul iyo gobonnimaan Ilaahay nooga rajaynayaa. Waa meel wanaagsan baynu maraynaa. War noo kaajade balaa idin soo wacda, bal telefoonkanaad xilligan isoo garaacay soo ma aragtid inaan hadlayo? Bal ka hor qofka ay soo wacayo wuu arkaa inaan hadlayo, waayo magaciisana halkanaan ka arkaa, halkanna waan ka arkaa. De wuxuu qorayo waxankaas de waa kaa marmar baan soo war reerku miyuu waalan yihin? Ma anugu ma laba qof baan ahay, qofna telefoonkaasu kula hadla, qofna halkana ka hadla. De salla calaa nebi nimayo, aynu kala xishoonno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa intaas. Waxaan doonayaa oo kale inaan ku daro garaadadii dee kama madhnee safiirkii wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka, Mr Blinken, Addis Ababa ayuu joogaa. Wuxuu yimid xaalka Tigreyga iyo Abiy Axmed. Maalin baa laga yaabaa inuu joogo. Kolley kama madhnaanayso inteynana laga hadlo, maadaama halkaa ay joogaan qaarkoodba dee dadkii ay ka tegay Hargeysadan iyo I don't know inuu soo noqday Cabdirasaaq Khaliif Dowdar. Kolley dee safaaradda Soomaaliduna meesha way ku taallaa. Marka waa khasab wey inuu update ka qaadan doono Laascaanood iyo Somaliland waxa dhex yaala. Marka haddii iyaga laftooda ay helaan channel ay dee kala hadli karaan ama ay Ugu diri karaan waraaqo deg dega oo magaranaysaa iyagu saan ugu sharaxayo waxaa meesha ka dhacay, dee aad bay ugu fiicnaan lahayd. Marka insha Allah kuwiina Laascanood jooga dee u sheega opportunitygaas. Kolley hadda waa idin habeenay, aroortii markay kacaan hadday ka gaadhsiin karaan letters iyo haddii bakuran yahay iyo waxyaabo noocaasa, would be great. Marka insha Allah guushii waa xaggeenna weeye, waxay naga xumaanayaan ma jirto. Meel fiican bay noo maraysaa Somaliland, halkii ugu dambeysay may maraysaa, naftii baa kasii baxaysa, naxashkay saaran tahay. Insha Allahu dhowaan ciiddaynu ku rogi doonaa, aynu odhan doonaa: "Ilaahay kuma naxariisto, Ilaahay kuma naxariisto, Ilaahay kuma naxariisto, gacan nabi nin dorow gaalkan ila aas, gacan nabi nin dorow gaalkan ila aas." Halkaasayna ka wadi doonaa biidni Illahi alkariim. Marka waxa weye dee nin gardaran ma guulaysto. Hadalkii Garaad Mukhtaar ka soo jawaab. Inaadan aniga garaadkayga, no way, garaadkayga garab carari maayo. Waxaanu isaga oqonna anigu ma aqaano, soomaad garan. Waan arkayay dadkiina inaad wax ka yaro dhex samaynaysaan. Luqad diplomacy la yidhaahda ayaa jirta. Xoogaa political science iyo wax ma ka yara akrideen ama ma ka dhigateen iyo waxaygaasa. Luqad diplomacy la yidhahdaa jirta oo aanu isagu hoos uga soo dhici karayn. Marka luqadiisii uu ku hadlayay luqad diplomacy bay ahayd, may ahayn go-aan kama dambayna. Afgobaadsiguna doo waa fiican yahay markaad darajadaad leedahay. Anigu waa isqaawin karaa, hadalkaad isaga ka rabtay anigaad iga heli kartaa, waayo wax xil iyo mas-uuliyadu anigay saaran ma jirto. Maryahan dhiganaya haddaan doono. Marka inaadero waa dhaleecooyinka iyagaa joojiya. Aad baan ula dhacsanahay garaad siduu uga jawaabay su-aalaha qaarkood aad diidanaydeen. Waa nin weyn oo garaada, ma odhan karo no gaala gaala dhashay baa tiin oka. Midda labaad, garaadadeenu soo ma badna dee qaarkood inay radical noqdaan oo ay noqdaan, maxaa la yidhahda, garabka midig ama garabka bidix xagga ugu dambaysa ay noqoto, iyo qaar neutral oo meel dhexe istaaga. Dee dantaa ku jirta, dantaa ku jirta. Laakiin talada iyo go-aanku waa mid, kiina waxba lagama bedelin, waa halkiisii uu taagan yahay, halkii ay ku dhawaaqeen. Intoodaa nimaan ku dhawaaqinaan odhan ma wada hadlayno annagu Isaaq, waxna ma wada qaybsanayno, dhulkoodii oo oog ugu sokayso ha ku noqoto. Mid aan odhan annagu Isaaq isma dhexgeli karnay, sidaasaanu ku kala joogaynaa, ma jiro midaan odhan. Marka maxaad baadhaysaan? Waxaad baadhaysaan muxuu yahay? Wuxuu ku hadlayaa qofkan, muxuu yidhi? Xasan Bulli Indha Yare, diblomacyga haa iyo door Sanaag haa siiyey, Warsangeli u diiday. War heedhe, war heeahe, war Ilaahay maskaxdaada dulle, maskaxdaada Allaha dulley. War aniga iyo Warsangeli maxaanu kala nahay? Nadal iyo nadal ku dhal. Haddaan idhaahdo aniga oo Dhulbahantaa, waa aniga oo idhi anigoo Warsangeliya. War dadkan baasi waa maxay? War maxaad doondoonaysaan? War dad inkaare ku dhacday baa tiina, maxaad doondoonaysaan? War maanta waxaa laga sheekeeyaa, war reerkii oo dhan sowka Laascaanood jooga maha, quwaddiisii oo dhan sowka isugu keenay maha Laascaanood. Waa maxay dadkiina fiirada iyo aragtida yare Ilaahay fakriga ka dhigay xagga caqliga? Maxaa tihin? Sabool baa tihin. Xaggee lagu kala qaybsamayaa? Isaaqa aan adiga ku dhaafsanaya xagguu ku nool yahay? Isaaqa aan walaalkay Warsangeli dhaafsanaya xaggeebu kasoo cirkaa laga soo daahiriyey? Waryaa caqligiina sarow qaaday, akhi, caqligiina sarow qaada. Maskaxdaad ka dullowdeen oo wallaahi wabilaahi watallaahi. War ma hal reer baad kala saaraysaa? Aniga markaan ku leeyahay waa anigoo Warsangeliya. Aniga markaan ku leeyahay waa anigoo haddiiba kule Dhulbahantaa. Aniga markaan ku leeyahay waa anigoo Majeerteen, waa anigoo Dashiisha, waa aniga kaski qabaa Lalgesha, waka inteennii oo dhana, waa anigoo Kablan laxa, anigoo Daarooda. Salla calaa nabi. Ninkiisa aqla wuxuu tagay annagoo reer Sheekh Saxaaqa, adiguna waxaad ku warwareegaysaa inta xaafadeennii yarayd. Grow up, man, weynaada, kora, caqliga ka koro. Jidhkunbaad ka korteen, caqligana ka kora. Dikar baad nagu ridaysaan.
Cala alcumuum, intaasaan kaga baxaya, ilmaadareyaal. Waa anigaa dee dhiibtay intaydii yarayd, my two cents. Idinkuna sii gudbiya, billah calaykum, dadkii la gaadha, inamada yaryar oo caqli celiya. Ilaahay ha guulaysiiyo. Waa raggaan ku faanaa, waa xiniyahaan ku faanaa, cid walba ugu kibraya waa iyaga. La-aantoodna Ilaahay ma dhigo. Saa waa ragga ay ciil bixiye. Waa ciilkii baad iga saarteen intaasoo sanadood ayaan la qaylinayay. Hadda miyaad juuq iyo jaaqa iga maqashaan? Saasaan u jifaa nin haddii kuroy in Ilaahayba abuuray cid iga sarraysa uma haysto. Markaa noolaada halkaa ka wada, garaadada iyo wixii hadda soo jeedana la gaadha. Kolley dee way dhegaysanayaane, waanu sognahay. Inaadeer Xasanow, inaadeer nolow, inaadeer waxba ka xaasha lillah, no, don't apologize to no nothing. Halka aynu marayno, inaadeer, mar kaftankana ka saar. Dagaal baynu ku jirnaa, dhallinyaradeenii waa dhimanaysaa, jiritaankeenii waa laynagu haystaa. Anigu had iyo goor kelmadda iyo halhayska waxa weeye, Isaaq haddii uu kari karo inaad oxygeenta bilaashka Ilaahay ku siiyey aada neefsanayso, hadduu kaa xidhi karo, uqsimu billahi inaanu ilbiriqsibu kaaga xidhi lahaa. Walaa Warsangeli noqo, walaa Dhulbaanta noqo, walaa Majarta, walaa cidda doono, Gablala, Daaro, cidda doonto noqo, kaa xidhi lahaa. Halkaasuun ilmaada reyaal ka qiyaas qaata. Innaga iyo iyaguna dib isugu noqon mayno biidni Illaahi alkariim. Sidaa aynu u kala baxnay baynu weligeed u kala ahaanaynaa. Ilaahow hee il iyo dheg naga dhig. Ish iyo dhegtu weligood isma arkaan, moogta ya ishuna halkaas eegaysa, dhegtuna xaggaasay usii jeedaa. Ilaahu labada inaga dhig. Waaba intaa, wax kaloo jirtaa ma jirto. Dhulkeennu waa maasha Allah. Laasqoray baynu boodhka hadda ka tumaynaa, gelinaynaa dhaqaale, bog waa weyneyneynaa. Garacad waa tan da Ilaahay noo furay oo magaranaysa durba containerada adduunkii. Boosaasadeennii haddii Ilaahay carabka inooga soo celiyo, kolley ceelashaa markaynu batroolka qoran u celin lahayn lacagtiisii aabihiin calaakuyaalkee. Iyadana da waa okay weeye, waa waxa anti aynu leenahay, ma garateen? Batroolkeenaynu la soo baxaynaa, macdanteennii iyo buuraheennii baynu gelaynaa, war barwaaqaynu gelaynaa. Beri dhow cibaa waxaynu qaadanaynaa cigaalkii iyo magaranaysa iyo shamaaqadii Carabta iyo giddigan Sheekh Hebel midhan baa laynoogu yeedhayaa. Iqaamaday dadku inoogu imanayaan, idinkaa kafiilla u noqonaya. Iyo door badanoo meesha usoo tegay, shaqo tegey oo walle kafiilla aad u noqon doontaan, oo markaad doontaana sida Carabta cigaalka intaad ula soo baxdo, yaa ibnal kelb taa gurayso, aad ku garaacayso, marna aad eryeyso, marna aad xidhayso. Waa dhici doontaa, waxba kama hadhin. Ma baaqi ila alqaliil oo ayaaman macduuda. Ya waa ku salaamay ninka leeyahay Cabdiraxmaan. Marka waan idinkaga tegaya intaa, waxaan idinkaga tegaya khayr iyo nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kii waalideynteena ha dhaafo. Mujaahidiinta, mujaahidiin yaanan odhana, kelmaddaa waa magaceedii baa la dilay. Nimanka fidaa'iyiinta iyo dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba, Ilaahay ha barakeeyo. Intii naga dhimatay u ooyi mayne, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, meel wanaagsan bay noo tegeen. Jannat alfardows alaclaa baa Ilaahay wada geynayaa. Inta kale ku jirtana Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay sharka qoladan Ilaahay iyaga iyagun ku koobo, ay inoo noolaadaan iyagoo guushii wado dhulkeenna ka saaray. Aynu soo noqonno jaamacadeennii, iskuulladeennii, shaqooyinkeenii, warshadaheennii, waxeenii aynu dibintaynu u furanno. Intayada qurbaha joogtaana nin waliba intuu haysto, intuu soo guntado iyo ciyaalkiisaanu meesha la imanaynaa. Warba waanu jaandheerteennii baynu ka tumanaynaa meesha, jaandheerteennii baynu ka tumanaynaa. Maasha Allah, wax inaga maqnaanaya ma jirto, innagaa isku filan. Garaad horta macarab baynu nahay, xaggeenaan ka ahayn? Ma dadkan baan tuugaya Ilaahay nagu soo dhex tuuraadina moodaysaa? Carab carabi dhashay baynu nahay. Iyaga bal Cumaan tag, imise qabiiloo Daarooda meesha ku nool? All right. Oh, okay. Ha, waayahay. De waa dhagdhag weeye xaalku, waa alxamdulilah baa la taagan yahay. Ilahay mahadii weeye. Aad baad mahadsantihin intiina ila joogtay. Inta kale maqli doontana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo meelaad adduunka ka joogtaanba dhammaantiinba. Ilaahay awlaadda ha idin barakeeyo, Ilaahay xaasaska ha idin barakeeyo, Ilaahay odayaasha ha idin barakeeyo. Kuwiina aan guursan Ilaahay guur wanaagsan iyo haddii bakuur ron yahay iyo magaranaysa iyo dee fidaa yar oo halkaa ka soo baxay oo magaranaysa geesiya oo dee naxariis leh oo ku naxariista gabdhahana Allah siiyo. Wiilashana dee gabdho qurqurux badan oo caqli badan Allah siiyo. Maasha Allah. Waxa weeye haddii Ilaahay aynu kuwan iska erino qashinkaa, guurkaynu badsanaynaa.
Caruurtii baynu soo ceshanaynaa, ma garanaysaa? Maasha Allah bay noqonaysaa, maasha Allah. Soomadaa garan, gabdhaha laba laba iyo saddex saddex iyo baynu guursanaynaa biidnillahi alkariim, waayo iyaga inaga fara badan. Inaadarta ayaan waan ku salaamay, ayaan Talax Darmaan waan ku salaamay. Inaadar ya madaxaad ii saaran tahay there. Yeah, there is your seat over here. Yeah, marka waxa weeye, maasha Allah, maasha Allah, barwaaqa inoo dambaysa, barwaaqa wallahi inoo dambaysa la kala guran waayayo. Dee xalayna waan iga idiin sheegay in awowgay ay gaaladii Ingiriisku u sheegeen, ay yidhaahdaan meeshan, ay yidhahdeen, waxay Xaaji Cilmiyow, meeshanaad joogto ku beer ummadaada oo dhan bay yidhahdeen. Soo maydinaan maqal reer Cilmi baa dhisay magaalada Laascaanood? Anoo reer Cilmiya sirtaa idiin sheegay, waxaanu u dhisnayna waa caynkaa, waanu sii ogeyn dhowr iyo afartankii baanu ogeyn ceelka Holoole iyo waxa meesha ku jira. Waayo gaaladii baa noo sheegtay dee berigaa, ile af Ingiriisida wax yaqiinay annagun baa jirnay, laba reer baa jiray luqadaha ajaanibka yaqiinay Dhulbaantaa, waa reerka iyaga reer Cilmi la yidhahdo iyo niman kale Odale la yidhahdo, iyaguna halkaa hawdkaa dega, Axmed Garaada. Labada reerun baa yaqiinay gaalada sida loola hadlo. Berigaasaa naloo sheegay, wixiiba banaanka hadday noo yaalaan. Waxaa hadhay, ma garanaysaa, in tuubadii lagu xidho ceelka Holhol. Sawirkiisiina waan idiin soo dhigay. Ismaaciil Ducaale Aftaag baa halkaa tegey 11 sannadood ceelkii, markaasuu soo sawiray. Uma baahnaa mishi, waa tuubadii in inta lagu xidho iyo tii soo jiidaysay ayaa laga saarayaa halkaa tuubada. Ama Laasqoray baynu saa ugu ridaynaa, ama waxaynu ugu ridaynaa Garacad ama Boosaaso. Khalaas, maraakiibtu way soo istaagaysaa, halkaasubay ka dhaansanayaan. Maxaa inaga maqan markaa? Bal waxa inaga maqan qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiinii sheega. Haye, labadii cishaynu hadda qoladii door la colownay, gaaja disho, dekadii Berbera laysku dilayaa, ma aragteen? Waaniga soo dhigay iyadana tareenlayaashii wixii laysku hor jaray oo waxba la kala dhoofsan waayey. Mid kale wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi maalintii waxaa la dejin jiray bu 680 container, laakiin markii qoladii hartay ay halkan oo dagaalkii iyo Laascaanood iyo halkan, hadda maalintiiba 80 ayaanu soo dejinnaa. Waayo wuxuu yidhi dee businesskoodii bay la tegeen oo ay la tegeen Garacad iyo Boosaaso iyo halkaa ay la aadeen buu yidhi. Intaa keliya inaadar guula xoolaheennii baynu ka xidhanaynaa, waxay dhoofinayaan ma jiro. Ila idoorku awalba dilaal buu ahaa, idoor wax haystaa maba jirin ba, mid dilaalo arigaaga aad keentay iyo waxaa macalqabad oo halkaa intuu dhabarka ku dhego yidhaa neefkanu waa macyahay iyo ma maca iyo waa kan waa la dhoofinaya iyo waa kano, oo waxayna intuu amahay nagaga qaato, markuu Sacuudiga ka soo iibsado oo 6 bilood 7 bilood jaatado buu waxaagii oon dhammayn kuu soo celin jiray. Abuseka ilaa qiyaamihii bay nagu hayeen nimankan, ma garatay? Marka wixii waynu ka ilbaxnay, waa ka dambaxaynaa. Waa Ciisa bidino, Muusa bidino. Waraadna halkaagaas iimaanso, annaguna halkayaganu iimaansanaynaa. Khalaas, dad beriis yiqiino salaamu calaykum dasha iska yidhaahduna aan ahaano. Waaba intaa, intaasaan kaga baxaya. Khayr baan idin rajaynaya dhammaantiinba, guul iyo gobonimo. Inaa lilah. War beerkay u jiifaan, beerkay wallahi u jiifaan iyo billahi. Hadda way yaaban yihiin, meel ay wax ka soo qabtaan bay garan laayihin. Waxay leeyihin tollaaye maxaa inoo geeyey? War maxaa Laascaanood inoo geeyey? War taladu xaggay ka xumaatay? Markaasaa Muuse Bixi miyaydanan maqlayn maanta? Waxaanaan filayn baa naga qabsaday buu yidhi meesha Laascaanood. Markaa miyuu waalan yahay? 33 sannadood hadduu ku garan waayo aanu leenahay annagiyo Warsangeli war kuma nihin, shaqo iskuma lihin, isku qabiil ma nihin, SNM maanaan ahayn, faqash baanu ahayn, aad nagu shaambadayseen. Dee ma dhacayso inaad faqashna igu caydo oo aad tiraahdo waad ilayseen, haddana aad isii deen wadaata waan ku rabaa ee la joog. Dee laba israacda maaha, qof miyir qaba maskaxdiisa kama timaado. Marka waxa weye iyagaa hore isu baaba'shay, haddana iyagii baa dee magaranaysa, iyagii baa gunta iska riday. Marka canaan kuma lihin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Pricekaanu bixinay waa price culus oo dee maxaa 200 iyo baa la sheegaya caynkaasa. War 1000 kaleanu u diyaarnahay, 1000 kale ayaanu u diyaarnaa inaanu xorriyaddeeda kusoo ceshino, dadnimadayada kusoo ceshino, daaroodnimadayada kusoo ceshino. Waxba laydinka qarin maayo, waa idinkuba Isaaq baa taagantiin. Isaaqiiba hadda intuu idinku sii yaraaday baad irirow, samaalow, dirow, balaayo. Allah maxaa idin haysta? Allah maxaa idin haysta? Yaa Ilaahay sidaa idin dhaamo, annagu sidiina idinma nabcine, laakiin aynu kala nabad galno, milixda xataa kala qaadan mayno.
Ya waa deris, ma garanaysa, salaantuna ka dhexayso aan noqono. Salaanta haddaad doontaan inoo kala jara. Anugu halkaasaan taagana, meel ka sokaysana weligay ma istaagin. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, khayr baan Ilaah idinka rajaynayaa. Ilmaadareelo, waynu ku soconno law and order waxa la yidhaha, kala dambayn iyo qaanuun. Kaasaynu meel ku gaadhaynaa. Stage one-kii baynu taaganaa, waa phase one, dagaalkii baynu ku jirnaa. Phase two-guna wuxuu noqonayaa inaynu samaysano dee maamul iyo sharci iyo aynu u dhedhigno. Tiina dee garaadadu gacantay ku hayaan. Ilmaadare, qalindaarka ka daaye, qalindaarka ka daaye, oo yaan laynoo arkin dad yey oo aan ismaamuli karin oo nin waliba meeshuu doono, ma garanaysa, xaarka la fadhiisan karo. Inaga daaye. Dad civilized baynu nahay, dad ilbaxaynahay, mutacalimiina, muthaqafiina, maskaxdoodu aada u degan tahay, ma garateen? Marka Ilaahay idin sharfee, inaga ilaasha tii maanta Lascaanood ka dhacday. Anugu ma jeclaysan, insha Allahna inaanan mar dambe aanan arag baan jeclahay, biidni Illahi alkariim. Haddii nin hadlayo, waa in nin weyn oo la garanayaa soo istaagaa, amarka bixiyaa. Kaa xitaa dulligeed marba kasoo dhuumanaya, qaadkii iyo sigaarka usoo dooranaya Laascaanood ee dagaalka kasoo caraya, dhiiggii walaalihii iyo ilmaadeertii halkaa ku daadanayaan. Alla dulleygaa luqadda keliyuu fahmi karo waata odayaasha. Waayo odayaashu iyagu xaq bay u haystaan, full mandate bay u haystaan. Eyga eygu dhalay reerka raaci waaya inay xabad lagu dhufto, laakiin idinku ma haysataan. Tiiniba berritole loo rogaya qabiil, kuwantooda lama rogi karo, lama rogi karo. Markaa ka dhufayska ka soo baxaya iyaga u report gareeya, iyagaa shaqa ka qabsanaya, iyagii idinkiibaa shaqadoodii ka qaadaye. Salla calaa Nebi. Marka aynu kala dambaynta waa inaynu samaynaa, waa in obedience wax la yidhahdo iyo daacadnimo iyo ikhlaas waa inaynu siinaa garaadadeenna iyo guddigaa la doortay halkaa hadeeba ku ronaya lagu kalsoon yahay. Waad fahamteen, soo maha? Khayr baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Guushu waa xaggeenna, biidni Illahi alkariim. Khayr ku seexda, khayrna kusoo toosa. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku salaan dab calankeenniina waa kaa, wa kaa, soo ma aragtaan? Darwiishki waa kaa fuulay faraska. Maxaa la odhan jiray horta? Ya war, faraska maxaa la odhan jiray? Faraska Ismaaciil Mire maxaa la odhan jiray? Faraska Sayidka waxaa ka dheeran jiray ka Ismaaciil Mire maxaa la odhan jiray? Xinfinin miyaa la odhan jiray? Cala alcumuum, khayr khayr baan idinku ogay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Habeen wanaagsan. Aniga waxay tahay saacaddu 6:07 maqribnimo. Halkaasu Xinfinin bu ah dhoodimeer. Dee waa badnaayeen baaluhu, way badnaayeen. Calanka nurow seenabe waa kaa dul sugan. Khayr baan idin rajeynayaa. Maca salaama. Alla idin jecliya haddaad ogtihiin saan idin jeclahay. Subxaana Allah, waxaan u malaynaya dumarka meesha ku jira giddigood mid walba application bay iisoo qoran lahay. Ya ragga meesha joogaana way ducayn lahayn haddaan noolayo, haddaan dhintada. Aad baan idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaas waa iska kaftankaygii. War xaggee laga baktiin jiray? Waa kan nabaday.